Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Musuq maasuq ayaa laga soo warinaya inay ka dhacday xafladda lagu bixinayay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ja musuq maasuq ayaa la dareemayaayo inuu musuq maasuq dhacay. Haddaba wakhti dheer ayay jamaahiirta kubadda cagta adduunka shaki ka muujinayeen in musuq maasuq uu ka jiro codbixinta abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or iyo The Best oo ay kala bixiyaan Faransa Football iyo FIFA. Maadaama ay FIFA maamusho wax walba kubadda cagta la xiriira, waxaa lagu eedeeyaa in ay Faransa Football mararka qaar saameyn ku yeelato. Kadib markii Luka Modric ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa dhalatay dood kulul oo ku aadan oo jamaahiirta kubadda cagta ay ka doodeen, taas oo ah in mataqaanaa ciyaartooyga Ronaldo iyo mataqaanaa Messi ay jaa'isadan mar walba u qalmeen. Laakiin durba walaasha Ronaldo ama gabdhuhu la dhashay Ronaldo ayaa ku dooday in maafiyada ay iibsadeen abaalmarinta Ballon d'Or oo walaalkood Ronaldo laga dhacay. Laakiin cid walba oo dhaliishaneed qaabka Faransa Football, FIFA iyo UEFA ay abaalmarinta Ballon d'Or u maamulayeen, waxaa dhiirigelin weyn siiyey wariye soo bandhigay oo isdabamarin lagu sameeyey codbixinta uu ka sameeyey abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican. Yacni waxaa jira wariye soo bandhigay in isdabamarin lagu sameeyey codbixinta toddobaadkii hadda dhammaaday, yacni toddobaadka hadda ku guda jirno. Wariye kastoo ka qayb galaya codbixinta abaalmarinta Ballon d'Or wuxuu xaq u leeyahay shan codood, shan cod buu xaq u leeyahay oo la siin karo shan ciyaartoy, laakiin waxa ay u kala dhibco badan yihiin sida ay u kala horeeyaan, iyadoo codka koowaad uu yahay kan ugu muhiimsan ee ciyaartoy la siiyo. Cod koowaad, cod labaad, saddexaad ba codka ugu horeeya ayaa kan ugu awood badana. Sidaas daraaddeed, haddii shan ciyaartoy oo wariye u codeeyey loo kala horeysiiyo qaab ka duwan sidii ay usoo kala hore loo kala horeysiiyey, waxay keenaysaa qalad weyn iyo dhibaato, dhibca lumin iyo dalacsiin cayaartoy kale. Waana wax uu soo bandhigay wariye aanu faahfaahintiisa aanu idiin soo hadda eegi doono. Yacni waxaa la leeyahay, maadaama wariye kasta abaalmarintan waxaa codeeya wariye, wariye wuxuu leeyahay shan codood. Codkiisa koowaad ayaa markan ugu codka miisaanka weyn. Ha codkaas qofkii helo dhibco badan uu haystaa. Kawar marka codadkaas kii codka koowaad la siiyey haddii oo afraad la geeyo, kii codka shanaad la siiyey cod koowaadkii la siiyey, macquul ma ah. Marka waxaa dareem isdabamarin baa meesha imaanaysa. Ogow, codadku waa shan, waryuhu leeyahay shan cod buu dhiiban doonaa, yacni shan ciyaartoy buu u codayn doonaa. Shanta ciyaartoy u codaynaya, codkiisa koowaad ciyaaryahanka ugu horeeya uu siiyo ayaa dhibcaha ugu badan helaya. Balse haddii codadkaas la kala marmariyo oo ninkii codka ugu horeeya la siiyey haddii saddexaad la geeyo, waa musuq maasuq. Haddaba maxaa ka qaldamay codbixintii Faransa Football ee abaalmarinta Ballon d'Or? Wariyaha Wired 868 Football ee Lisana Ruber ayaa bartiis weerarka ku soo qoray qoraal caddayn ka dhigan kara, qoraal caddayn uu ka dhigan karo uuna ku doodi karo in musuq maasuq lagu sameeyey codbixintii abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuuna shaaciyey in isdabamarin lagu sameeyey qaabkii uu kaalmaha u kala codeeyey xidigii uu soo xushay. Yacni wuxuu leeyahay qaabka u kala codeeyey xidigaha usoo xushay looba la kala waxeeyey buu yidhi, waa la kala dabamariyeyba. Inaad mataqaanaa nin cod koowaad la siiyey aad codkiisa dabamariso, codkood waa muhiim. Markaasaa codkii koowaad ninkii lahaabaa nin kale lagu wareejinaya. Ninkan wariyaasha codow ka mid ahaa ja waa soo qabta, wuxuu leeyahay saan anumaanu codayn. Lisan Lubud ayaa sheegay in abaalmarinta xidiga sanadka ee FIFA ee Ballon d'Or in qaabkan uu codbixiyey, qaabkii uu codbixiyey la bedelay, laakiin ereyga FIFA ayaa la weydiiyey haddii uu ula jeedo abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuuna sheegay in ereyga xidiga sanadka ee FIFA ula jeeday Ballon d'Or. Yani wuxuu leeyahay Ballon d'Or buu kala wadaa. Yani wuxuu yidhi abaalmarinta Ballon d'Or qaabkan anigu wariye ahaanteed u codeeyey waa la kala bedelay, waa la isdhaafsiiyey. Waxaanu sida qoraalkiisa hoose ku qoray waxaa ka mid ah: waxaa qasab ah doorashadeedii xidiga sanadka Ballon d'Or in la isdabamariyey Messi, Modric, Ronaldo, Salah iyo Griezmann. Sanado ayaan abaalmarintan qaaliga ah sumcadda leh ku codaynayay dhibaato la'aan. Ma ogi waxa khaldamay hadda, ma ogi waxa khaldamay, laakiin rikoor ayaan ka hayaa codkaygii, rikoor ayaan ka haya, yani caddayn baa u haya oo codkaygu leeyahay ninkan. Aniga saan isu dadka u kala siiya codkayga looma soo saarin. Laakiin codbixinta wariye Alessandra Lupor ayaa markii la shaaciyey qaabkii codbixinta Ballon d'Or u dhacday, waxaa ka soo muuqday in uu kaalinta koowaad ugu codeeyay Antoine Griezmann, halka kaalin labaad uu ka dhigay Maxamed Salah, kaalin saddexaad uu siiyey Ronaldo, kaalin afraad uu siiyey Modric, isla markaana Messi uu kaalinta koowaad ugu codeeyey, laga tuuray kaalin shanaad. Mujadino odaygu micnuhu Messi sanadkan waa la kurkuri baa leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Waxaa la leeyahay xataa Messi umaanu qalmin xataa in kaalin shanaad laga tuuro. Wax walbuu Messi kubadda cagta ka qabtay sanadkan oo la wada og yahay, haddana in kaalin shanaad laga tuuro Messi Ballon d'Orku cadaalad daraa ka dhacday yaa la yidhi. Odayguna waa loo gafay. Hadda ninkan wariyaha wuxuu leeyahay codkayga waa la isdabamariyey, ani codkaygii xoogga badnaa Messi aan sii yidhi, waan la isdabamariyey, codkaygii Messi aan siiyey shanaad ay ka tuureen buu yidhi.
Marka ninkan waa wariyaasha codeeya, abaalmarinta wariyaala u codeeya, waana taan kuu sheegayo, shan ciyaaryahan buu wariyuhu u coday karaa, codka koowaad ayaana muhiim ah. Ninkan marka codkiisii koowaad uu Messi siiyey waa la qootoqootay. Markii ay taageerayaasha Leo Messi arkeen qoraalka Twitterka uu soo dhigay wariye Alexander Lubud, waxay markiiba bilaabeen in Faransa Football ay ku tilmaamaan kuwa musuq maasuqa, islamarkaana bedelay codbixinta wariyaasha si ay Messi kaalin shanaad ugu dhigaan. Marka Messi inuu kaalin shanaad ka dhigo waxaa la jirta isdabamarin ayaa la sameeyeyo. Waxaa la leeyahay wariyaashii waxay sameeyeen, nimanka hawshan hayay, wariyaasha way codeeyaan, laakiin dadka hawsha haya codka aruuriya ayaa qaladka sameeyey baa leeyahayo musuq maasuqay. Marka ninkan wariya wuxuu ku doodayaa ani cododkayga Messi codkiisa ugu hor Messi uu siiyey, kiisa labaad yani waxaa leeyahay wuxuu kaalinta koowaad u coday, yani waxay micnuhu waa sida usoo muuqatay Antoine Griezmann baa kaalin koowaad ay ka dhigeen, codkiisa Griezmann ay ugu shubeen ka war. Kaan labaad waxay ka dhigeen Maxamed Saalax, saddexaad waxay ka dhigeen Ronaldo, afraad waxay ka dhigeen Modric, isla markaana Messi oo kaalin koowaad ugu codeeyey waxay ka tuureen kaalin shanaad. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Griezmann isku wadan weeyaan, yani Faransiisku, yani malaha waa ninkii Messi wuxuu lahaabaa Griezmann la siiyay, kuwana waa laga hormariyey. Marka Messi oo uu wariyaha kan codkiisa siiyey waa la dabamareeyey oo Messi waa la musuq maasuqay baa leeyahay. Jamaahiirta Messi taageersan baan arrinkan ku tilmaamay in Messi sanadkan la fadeexaystay oo la bahdilay. Laakiin sidoo kale qoraalka wariye Alexander Lubud ayaa noqonaya mid ay adeegsanayaan taageerayaasha Cristiano Ronaldo oo aaminsan in sidoo kale ay jiri karaan codbixinno uu Ronaldo kaga guulaysan lahaa Modric oo sidan oo kale la isku dabamariyey. Xataa tee Ronaldo waxay yidhahdeen annaga xataa maanta Ballon d'Or Ronaldo labada kusoo galay, haddii codadkan sida saxda loo gudbin lahaa xataa waxay dareemayaan Ronaldo inuu ku guulaysan lahaa Ballon d'Or bay dareemayaan. Marka waxaa leeyahay codadku sidii ay wariyaashu u codeeyeen looma qaadin. Waad ee muhiimka ahaa ayaa qofka qof shanaad jooga la siinaya, micnaha waa wax aad ay mataqaana ugu wareereen taageerayaasha kubadda cagta. Wariyahan ayaana soo bandhigay. Mid ka mid a jamaahiirta fariimaha u qoray wariye Lesano Lubert ayaa weydiiyey haddii ereyga FIFA uu kala jeeday Ballon d'Or. Haa, sida sawirka aad ka arkaysaa wir Ballon d'Or baan kala jeeday. Si kastaba hatee wariyahan ayaa sii kiciyey mawjado kale oo looga soo horjeedo qaabkay u dhacday codbixinta Ballon d'Or, wuxuuna qoraalkiisa ka abuuray ama abuuray wax loo arko caddayn aan qaladaad u jiray. Marka abaalmarinta Ballon d'Or waxaa ka dhacday musuq maasuq weyn, codadka wariyaasha ay dhiibteen ayaa la isdabamariyey. Wariye Lubert codkiisa koowaad wuxuu siiyey Messi, codkiisii koowaad oo badnaa markuu Messi siiyey ayaa codkiisii waxaa lagu wareejiyey Griezmann. Messigii koowaad lahaabay shanaad ka tuureen, waxayna ka hormariyeen Griezmann, Salah, Ronaldo, Modric. Messigii codka ugu badan lahaana, codkaas wax badan ku heli lahaana waa tuureen. Hadda waxay leeyihin taageerayaasha Ronaldo xataa codadkan waa la isdabadabamarinayo, annaga xataa waa qaadi lahayn Ballon d'Orkay leeyihin, Ballon d'Orku waa fashilan yahay. Haddaba Messi uma qalmay in laga tuuro kaalinta shanaad ee Ballon d'Or? Cadaalad daraa ku dhacday leeyahay Messi. In Messi laga tuuro kaalinta shanaad ee Ballon d'Or waxaa la yidhi waa bahdilaad weyn oo aanu Messi u qalmin. Waxay kubadda cagtu la leeyahay oo majaladaha Spain ka soo baxa, weliba majalada aadka u taageerta Madrid ee Marca, waxay leedahay Ballon d'Orku waxbaa fara ku godan haddiiba Messi shanaad laga tuuray. Waxay soo qaateen xogihii Messi uu qabtay, waxay yidhahdeen Messi wax walba ayuu sameeyey, waa cadaalad dara bay yidhahdeen. Majalada tan waa majaladaha inta badan taageer Real Madrid, haddana kama heebeysanayaan cayaaryahanka kan, wixii run bay ka sheegayaan. Waxay leeyihiin Messi waa la cadaalad dareeyey, wixii ku dhacayna cadaalad dare bay ahaayeen. In Messi laga tuuro booshanaad waxay ahayd wax aad u liito, wax aad u xun bay ahayd runtii. Sanadkan Barcelona isaga wuu cimaamaday baa layidhi, wuxuu la qaaday saddex koob buu la qaaday Barcelona horyaalka ku jiray, sidoo kalena abaalmarino kaloo kabta dahabta ku jira uu kula guulaystay. Sidoo kale xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareed 50 ciyaarood ayuu xilli ciyaareedka abaalmarinta Ballon d'Orka lagu qiimeynayo waxa uu dhaliyay 45 gool, wuxuuna caawiyey 23 caawin ayuu sameeyey Messi. Haddana sidaas Messi wuxuu ahaa bay leeyihin xataa ciyaaryahanka inta badan ku lug lahaa goolasha ugu badan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidaas oo ay tahay Messi waxay ka tuureen booska shanaad. Waxay leeyihiin abaalmarinta Ballon d'Or Messi waa lagu cadaalad dareeyey inay kaalin shanaad ka tuuraan, odagu cadaalad dare weyn baa ku dhacday. Haddaba Messi marka miyuu u qalmay marka in abaalmarintan kaalin shanaad laga tuuro sanadkan, iyadoo hadda wariyuu u leeyahay codkayga Messi aan siiyey waan la dabamariyey oo codkii ugu muhiimsanaa Messi buu ka tuuray, laakiin waa laga qaatay Messi, rag kalaa loogu shubay. Haddaba ogow, Messi sanadkan wax walba ayuu qabsaday, waana kaalintii ugu hooseysay ee xiddiga Argentina ka soo muuqdo tan iyo 2006-dii. Yacni in Messi laga dhex waayey saddexda isu soo hartay waa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii weeyaan. Ha, tan iyo 2006-dii weeyaanoo waa waqti aad u dheer Messi in laga waayey jaa-isada tan ee Ballon d'Or ragga isu soo hara. Marka odagu sanadkan waa loo gofay. Sanadkan saddex Ballon d'Or, saddex abaalmarin xataa kaalintood saddexda ugu soo horeysa ka mid noqon, abaalmarinta ka Yurub, abaalmarinta FIFA iyo tan Ballon d'Or ba isagu kamaan wada mid noqonoo saddexda isu soo haraysay. Marka.
Waxaan hadda kuu sheegi doonaa saakay taariikhdii waxyaabihii uu Messi sameeyey ayaa muujinaya inuu qalmay inaanu booska shanaad la gelin. Waxaan leeyahay haddaba eeg, Messi sanadka kan waxa ku xilli ciyaareedka lagu qiimeynaya Ballon d'Or, Messi muxuu qabtay mataqaanaa? U fiirsa, fiiri Messi wuxuu qabtay, fiiri: wuxuu ku guulaystay La Liga, wuxuu ku guulaystay Del Rey, wuxuu ku guulaystay Super Cup, wuxuu ku guulaystay goolinta La Liga ee Bianchi, wuxuu ku guulaystay kabta dahabta ee Yurub, wuxuu ku guulaystay laacibka sanadka ee La Liga, wuxuu ku guulaystay weeryahanka ugu fiican ee La Liga, waxaa lagu soo daray shaxda kooxda sanadka ee FIFA. Waxa uu haddana mataqaanaa ku guulaystay goolasha ugu badan ee sanadka, caawinta ugu badan asagaa sameeyey. Waa xidiga inta badan ku guulaystay abaalmarinta Man of the Matchka 2008-dii, xidiga ugu fiican garoonku, waa ninka ugu badan ku guulaystay. Ka waran sanadkii 2008 hadda abaalmarinta lagu bixinayay? Waa xidiga dhaliyey free kick-ga ugu badan, yacni bulisyonka ugu badan waa xidiga dhaliyey, fursadaha ugu badan xidiga abuur isaga uu ahaa sanadka 2008. Waa xidiga sameeyey karoosyada ugu badan, waa laacibka keliya ee 150 caawin ka sameeyey La Liga rikoorkaas gaaray. Waa laacibka waktiga ugu dhaqsiyaha badan ku gaaray 100 gool oo Champions League. In 100 gool Champions League lagu gaaro kulmo yar, waa ninkii ugu horreeyey sanadkan buuna sameeyey. Waa xidiga goolasha badan ka dhaliyay wareega Champions League, wareegyada Champions League. Waa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay wareegyada Champions League, waa ninka ugu badan ee goolal badan ka dhaliyay, iyo weliba laacibka saddexleed ugu badan ka dhaliyay Champions League. Intaas oo dhan Messi wuxuu qabtay 2008. Haddana Messi meel fiican lagama geenin jaa'isada Ballon d'Or. Cadaalad daradii ugu weyneed baa ku dhacday layidhi Messi oo lagu cadaalad dareeyey sanadkan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, iyadoo Messi laga yaaban yahay in kaalin shanaad laga tuurana. Nin ka mid a wariyaashii codeeyey ayaa wuxuu leeyahay codkayga waa la isdabamariyey. Taa ayaana waxay ka dhigan tahay cadaalad daradii ugu weyneed inay ka dhacday Ballon d'Or iyo musuq maasuqii iyo fawaaxistii ugu weyneed, yacni ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday le Ballon d'Or. Tusaale ahaan, wariyuhu markuu shan qof u codayn, shan qof buu codayn karayaa, laakiin codka koowaad waa cod ugu yaraan buundo badan oo dhibca lagu helayo. Haddaad codkaas gacanta ku hesho oo nin kale codkood ku siiyo, oo nin kale codkood ku siiyo, oo nin kale codkood ku siiyo, jaadaa ku guulaysanaya Ballon d'Or. Marka taasna waa taa.